Duugta meydka oo gaartay 60 qof ayaa iminka ay ku kala mashquulsan yihiin dhinacyadii shalay ku dagaalamay Qalaanqalle ilaa Yalandheer. Deegaanadaasi waxay dhacaan Caabud Waaq iyo Xeraale inta u dhexaysa. Dagaallo culus ayaa shalay ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo kasoo jeeda magaalooyinka Caabud Waaq iyo sidoo kale Xeraale. Waxaa la soo sheegayaa in dadka dhintay ay ka mid yihiin haween dhinacyada u kala dagaalamayay. Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaas iyo xaaladda ay saaka ku sugan yihiin ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Allaale Faarax Yaamana waan ahay. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad boggan follow dhahdid, share-na dhahdid muuqaalada halkan aan kusoo bandhigno. Aynu ku bilaawno Landheer. Sidaad la wada socotaanba, shalay waxaa ka dhacay dagaal aada culus oo u dhexeeyey maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabud Waaq iyo sidoo kale Xeraale. Dagaalkaasi oo ahaa mid la isku riiqsaday islamarkaana aan waxba la isku reeban ayaa gelinkii dambe ee shalay soo kala gaaray ama soo gaaray, waxaana markii dambe ku baxay oo joojiyey ciidamada hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxay ku guuleysteen inay kala dhex galaan maleeshiyaadkii dagaalamayay. Qaarkood xitaa waxaa kasoo gaaray dhaawacyo oo waxaa la keenay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado si loogu dabiibo. Waa ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku howlanaa inay kala dhex galaan maleeshiyaadkaasi. Dagaalkaasi oo ahaa mid aada u cuslaay, islamarkaana maleeshiyaadku aysan waxba isku reeban, tiknikada iyo gaadiidka dagaalna ay qayb ka ahaayeen, subaxnimadii hore ee shalayna bilowday, ayaa waxaa ka dhashay dhimashadii ugu badneed ee dagaal hal meela lagu qaado ka dhasha oo deegaanadan muddooyinkii dambe soo mara. Waxaa lasoo sheegayaa inay dhimashadu labada dhinac markii la eego ay 60 ruux kor u dhaafayso, waxaana maantay dabcan lagu kala mashquulsan yahay oo tacsida iyo baroortu ay kala taallaa magaalooyinka Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq oo dhimashada la kala geeyey, halkaasna lagu kala duugayo. Dhaawacyada tiradu waxa ay gaaraysaa 100 ruux. Waxaa dabcan dhaawacyadaasi loo kala qaaday magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Galmudug. Caabudwaaq qaar ayaa la geeyey, Xeraale qaar ayaa la geeyey, Dhuusamareeb qaar ayaa la keenay, Cadaado qaar ayaa la keenay. Intaba waxaa muuqata inay qaadi waayeen qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq, sidaasna looga gudbiyey magaalooyinkaasi, qasbanaatana in deegaano kale la geeyo. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay toole sidoo kale waxa uu magacaabay guddi wasiiro ah, kuwaasi oo ku mashquulsan amaba qayb ka qaadanaya nabadeynta deegaanadaasi. Xaalka iminka waa uu degan yahay oo saaka waxa bada ma socoto, laakiin dhinacyadu mar kasta waa isku ciil qabaan oo waa ay isku noqon karaan haddii aysan suurtoobin dadaalada ay wado dowladda federaalka ah iyo Soomaaliya iyo dowladda Galmudug, kuwaas oo ku wada mashquulsan xalinta khilaafkan. Nabadoon xalay u hadlay mid ka mid a beelahana waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay hadal sii cunanaya colaadda, oo waxa uuba sheegaba in ay xidhan yihiin qaar ka mid a goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Caabudwaaq, isku socodkana uu xanibay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu xanibay diyaaradaha ka dega garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq. Odagaasi oo siiyey mid ka mid a warbaahinta waraysi ayaana sidaasi ku sheegay. Waxay u muuqataa in xaaladdu ay kasii darayso haddii iminka aan xal waara la helin oo maamulada Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliyaba aysan arrintani si deg dega uga soo bixin. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ilgooni ayay ku haysaa oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniguba labaduba war ayay ka soo saareen oo waxay dhinacyada ugu baaqeen nabad. Cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka iyo culimmaduna waxay ugu baaqeen inay qayb ka qaataan sidii xiisadaasi loo dami lahaa.